Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ii magacaabay inaan noqdo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inuu mas-uuliyaddaas igu asturo, ii fududeeyo, maxaan ku idhaahdaay, aan noqdo kii ka soo baxa mas-uuliyadda. Mahaddaa ka bacdi, waxaan sidoo kale mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkii wasaaradda shaqadii quruxda badneyd ee aad soo qabateen muddadii 3da sano iyo dhowrka bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Runtii innaguna halkaas ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Maxaan ku idhaahdaay, faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa waxa waaye waa xawaaraha sii badiyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan dhiiga cusub iyo energy cusub iyo firfircooni cusub inaan la nimaadno oo dadaalkii socday aan sii laban laabno haddii Alla idmo. Maxaan ku idhaahdaay, wasaaraddu runtii waxay ka mid tahay hay-adaha halbowlaha ah ee ay dadka reer Puntland leeyihiin. Sidaa la wada socotaan, dhaqaalaheennu waxaa lafdhabar u ah ama base u ah waa xoolaha weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allah wasaaraddu ahmiyadda ay leedahay inaan siino, innagoo maxaa la yidhaahday taaban doona ama shaqada wasaaradda gaarsiin doona wax soo saarka xoolaha, maxaan ku idhaahday, awoodeynta iyo tayeynta, maxaan ku idhaahday, wasaaradda dhexdeeda. Sidoo kaleeto dadka, maxaan ku idhahday, xoololeyda ah ee Soomaaliya degan ama Bariga Afrikaba hadda waxaa loo guurayaa in la noqdo xoolo dhaqato degan, halka waagi hore Soomaalidu aynu ka ahayn ama aynu u badnayn xoolo raacato oo ah dad ku tiirsan meeshii daaq iyo biyo leh. Laakiin adduunka casriga hadda uu u socdo inay noqdaan dadku dad xoolo dhaqato ah oo degan, oo qofka xoolo ku filan uu haysto, wixii agaba facility u baahnaana, maxaa la dhahay, uu helo. Aragtiyahaasna insha Allahu tacaala waa xoojinaynaa, annagoo ka duulayna tilmaamaha iyo talooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, sidoo kalena waxa weeye xiganayna hiigsiga dowladda Puntland ee 2040-ka. Inahaas ayaan kusoo koobaya hadalkayga.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho teleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.